Bocortaa meeqa waay?
Bocorka $1 le waa raqiis waaye.
$1 miya? Okay. Hayaabo, bocorta $9 waa oyoyaa lugtahay.
Waryaa, beentaa, bocorka wax $9 la gadaa malaha. Inay dhacdeertaa miya ani?
Aab, waa kalaa ninka quraadka dhaa moobeelkaad u dhiibaa lagu hadla.
Ya beena sheegu sameya. Waraa, ani waxaan bocorka $9 ku dhamanaya, $1 la ku dhaha, $1 itur waa idu daran tahay, been loo tahay be.
Lacaan istid ma lacagtaa siina ay sheegayna xariif istid.
Hay, runtaa miya? Hadda wax ma isiine?
Haa, hoo waa.
Haa, ninka khudaarta gaday waaye. Runtiis waa wiilka khudaarta qaali ay naqtay. Halka bocorna $9 joogaa, sababtoo ah labadan bir roob dhama do-oy, khudaartana ma soo baxo, saas darteed ay qaali ku noqotay. Marka khudaarta halka bocor $9 waaye.
Rooba do-oyna khudaarta saas oo qaali ku noqday miya? Okay, lacagtaas haye, ka qaad.
Lacagtaas ma hayo.
Haa, ka qaad.
Aabi isiyeeno.
Hoo, $1.
Maxaa halkan dollar? $9 waxaa kaa siinaya dhees aabi. Halka dollar oo bocorka lama isiinaya marka ani.
Afiir, lacagtaa siyaabta, lacagtaana kii wareejinayo. $9 maxaan ka rabtaa? $9 anaa shaqaystiye.
Yariso, meeq sac waaye? Horaada maxaa ku daaray? Maxaa noo yeesaysaa? Saacad la kuweydiiy, saacad noo sheeg noo. Hay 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 hay. Ee saac mala Yariso, ana saacad laba kuweydiiyey be, mii sheegtooda iska bixilaaye.
Makuu sheegay saacadda waxay tahay?
Hay, yaab waay be, maxaa dhac, maxaa igu sheegay? Saacad ii sheeg laba ku dhawaay baan wax kale ma kaa rabaa.
Saacad waqtiyeetaa hadduu ku sheego, waxay weydiinay xilliguu baska imaanayo. Xilliguu baska imaanayo hadduu ku sheego, baskaasuu raaci, agtiyaa fadhiisanay, waa ii sheekaysanay. Baska markaa raacnay kadib oo bustaajadana geey, bustaajada waxay isugu sgoor walaashii aad u qurux badan. Kadib walaashii ayaa baranay, walaashii xilli barat waxaa dhihi walaalkaa saaxiibnay. Kadib lambaraa qoray, lambarka markaa qodhad kadib waa isjeclaanaysiin, kadib waa iska helaysiin. Markaa isjeclaatiin kadib waxaa ku heshiinaysiin inaad isguursatiin. Markii go'aansatiin inaad isguursatiin, waanu imaanay, gabadhaan iisoo dooninay. Marka qofaa saacad weynin walaashii inaa ku daro ma rabo.
Badanaa qofka asigoo saacadda wata muxuu waqtiga moobeelka ugu fiiriyaa? Kaas ma ujeedaa soo socda? Moobeel buu wataa, saacadna wadaa, ujeedaano.
Haa.
Hadda haddaan saacadda aan weydiiyo meeq sac baa aan dhaho, moobeelkiisu ka fiirinaa, wuxuu dhahaa halaa saac waaye. Asoo saacadda wato saacad ma ka fiirinaayo.
Macquul ma ahan, sharadaa kula galaa. Ninkaas mobiilkiis ma ka fiirinaya, saacadoo ka fiirinaa.
Fiiri saaxibo, waxaan ku weydiinaya meeq sac baa niyo, ii fiiri bu.
Anigo 10 sac 54 daqiiqo waano.
Maxaan kuu sheegay he? Ii tur he lacagta. Ha i fiirina lacagta, ii tur.
Iga aamusoo ku dhahay, sheegna markaa.
Saac ma lacagta la tuura maxay tahay?
Ani qoftaan waxaan sharad ku galnay saacad markaan ku weydiiyo inaa oo mobilka ay fiirinaysa ama mobilka ii sheegaysa saacadda. Qoftaan waxay dhahday saacadda uu watuu ka fiirinaa, anna waxaan dhahay mobilkuu ka fiirinaa, adigana mobilkaa ka fiirin, saasa lacagta u cunino. Badanaa waxbaa qofkii saacadda wata mobilka lagu wax ka fiirinaa saacadda haddii la meeq saac waaye. Haddii la rabna qofka saacadda waa iska wataale maahine makala yaqaanino, mobilka dhuu ka fiiriyaa ugu fudud.
Qaado. Fiir, fiir, fiiri. Lacagta keenna iska qaaday baalka.
Qofka meesha le horta magaciisa ma taqaanaa? Nambarkiisna ma taqaanaa?
Waxaas ma ii keentay? Sheekaas ma ii keentay? Qofka meesha lahaad ku wacaa saafacaa ahe.
Okay, dhaqso haddaba.
Meelaaliskii maaha wax dudoo la qaadanaabo. Haye haye, ninka meesha iskale taleefankiisana soo xad ma bilowday? Haye, booliska lagu wacaa markaas shaqadaa baa dheeraatee. Warka caalamtara waa dhaaf.
Gabartan aad ujeedaan wiilkan ayay khayaantay.
Abuu, baahiya ahays. Waxaa u baahnaa maqaayada raashin ku cuno, meelaha maqaayad ma ka dhowdahay?
Okay, makhaayad meeshaan way ka dhowdahay. Luuqa markaas oo baxid, luuq kala gadka siinay laamiga maqaayad oo saara maaragtay. Meesha waa meesha aad.
Ma aqaaniye, ma igee kartaane?
Ay dhib malaan ogbinana. Ayahayna waa kan ano inta waaye. Abbaaya, waa ku keen makhaayad hayno, an waa sii baxaano.
May, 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 baxays, fadhiiso.
Maraba ani.
Ii cun, caadi waaye.
Ma ani waa makhaayad igeele dhantaa ku keeniye.
Darteeda.
A few moments later.
Haye, la adeerka weyn.
Ee maxaa dhacay? Maxaa khaldan?
Maalmahan trending noqota, magaalada dhan haystaa, soo ma ogid?
Si magaalo ku haysanaa, anaa meeshan shid igu baabi'inooye be. Maxaa khaldan? Maxaa ogtaa adi?
Walaalka, moobeelka internet ma laha miya? Facebook, YouTube, TikTok, dadka dhan aday ku hadal hayaan, meel walba sawirkaagaa yaalo.
Macquul maan be, itusibo.
Wiilkan baa soo wada maskiinka maqaayadan baa keena, baa xun baa heesay. Kabacdi inta soo fadhiisiyey baa cuntadaas siiyey maskiinka.
Ha loo naxariisto masaakiinta banaanka ku baahan.
Wiil yar oo ka caqli badan markuu meel cidlaha kugu helo. War adduunka waxay aqoon badan maba jiro.
Waa ogahay, adoo ku aaminsanahay in wax ka aqoon badan adduunka maba jooga.
Wax ka aqoon badan maba jira miya?
May, ma jiro. Adigaa tahay intay isu salaanta.
An waxaa aaminsanahay inaa ka aqoon badanahay.
Sidee? Maxaa aqoon badan tahay? Sheeg.
Su-aalaa ku weydiinaa, su-aasha dig jawaab, $5 ku siinaa.
Anoo aqoontaas le ma aad saas dhihi. Aad su-aasha ay weydiisa deg jawaab waay, anna $50 ku siinaa.
Okay, diyaara, sharadkaas waa ogolahay. Su-aasha weydii.
Okay, su-aasha: cirkii dhulka meeq mitir ay isku jiraan?
Su-aashan jawaabteed maya oo $5.
Waaba ogaay su-aasha inaan ku weydiina jawaab aa u helayn. Haye, dhaqsa adin su-aasha ay weydii.
Okay, su-aashii dhegeyso. Maanta haddii heerkulka ay tahay 0 darajo ama 0 degree, beritan la rajeynayo inay labalaab ka qabow badan tahay maanta. Berita heerkulku imise ayuu noqonayaa?
Su-aashan jawaabteeda maxay? Hoo $50. Ey, su-aasha jawaabteeda sheeg, $50 ay qaadatay.
Su-aashan jawaabteed ana xitaa maaye. Hoo $5 ii qaada.
Gabadhan aa u jeed waa gabadha ugu kabiirka badan xaafadda, waana la waayey wiil jecel ku abuura oo weliba soo xirgeliya.
Gabadhan ma aragtaane, kibir ayadaa dhammaysaan ku dhahay. Wiilasha xaafadda dhan mid walba inuu shukaansada ayuu rabaa, laakiin qof shukaansada la waayay. Waa lasoo xerogeli waayaan ku dhahay.
Waa la soo xirgeli waaya miyaa micnaha? Oo sadhanay bay u kibir badan tahay, laakiin ani waxaan kaaga ballan qaadaa inaan ku tuso qoftaanay dhehees waa ku jeclahay. Haddaan ku tus waan ku dhahayaa ragna ana ceebeeyey.
Waayahay, tusahe, booto lama baahnee.
Waryaa, maxaa kugu dhaca? Maxaa isku dili rabtaa? Horta midaa ku weydiiya, adi magacaa?
Waa ku jeclahay. Aniga waa ku jeclahay, magaceygaan lahaa hooyaday aabbayaan galgal ahaan igu bixiyeen, laakiin waa ku xumahay, had dunida ma saarno.
Aadaa ugu xumaay wax kugu dhacay.
Aniga marka dunida dhan waa nacay, ina isdilaa barawaabo.
Waa ku baryaha, isdilin.
Sababta isku dilaa waxay tahay qof oo iwehelina ama saaxiib ila eh xataa ma haysto. Adiga haddaa saaxiibadeeda ay naqanaysid xitaa walaaltinimo aniga waa ogolahay markaas.
Walaashaa camal la ahay, waxaa rabtaa kuu sameynaa.
Waraa fiiri, qofta waa taasaa, xaggee fadhisaabe? Aawahee maalinta ma dhehino waan soo xerogelinaya qoftaan, anaa warka keenayo. Awalba waa ogaa qoftaan inaan warka keeni karin.
Qoftaana wax ma ogid ade. War qoftaanan ku dhahay inay iyada lugaheeda ay iigu timaaday. Ah, waxay bay dhahdibo, aboobe waa ku jeclahay, walaa xaafadan wiilkaa shidan waa waayi adaleebo oo shidanbo. Qoftaasaa dhehaysay way kibir badan tahay. War adaan ku dhahay agteeda maana qoftaas ma kibir badna adi.
Macquul ma ahayaa waxaa sheegaysid? Qoftaan maba soo xerogelisay oo weliba adiga mee waa ku jeclaa ku dhehe. Macquul maa waraa waxaas ii sheegin.
Aniga bay jeceshay, waa ku jeclahay bay dhehayba mugtu saacad inay dhahdo waa ku jeclahay.
Arkaba itusi waa ku jeclahay inay ku dhehaysay in kale.
Hay, dhegtaada wax ku maqalyaa. Haay.
Haay, waa ku jeclahay.
Hay, waa kuu sheegay ana qoftan waa igu waalteen ku dhahday.